Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a kulanka madaxda Midowda Afrika ayaa Soomaaliya iyo Itoobiya loogu kala garqaaday, iyadoo Soomaaliya iyo Itoobiya ay halkaasi hanjabaada culculus hawada isku mariyeen. Sidoo kale hay-adaha amniga ayaa u diiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aroornimadii hore ee maanta inuu gudaha u galo shirka madaxda, iyadoo halkaasi ay ka dhalatay dood iyo muran iyo gacanqaad aada u badan. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa weeraro ku qaaday saraakiishii la socday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Midowda Africa ayaa doortay guddoomiye cusub oo kasoo jeeda dalka Mauritania, iyadoo loo doortay Maxamed Axmed guddoomiyaha hogaamin doona Midowda Africa. Sidoo kale Muuse Faki ayaa gebi ahaanba kursigiisii baneeyey. Dagaala culus ayaa weli ka soconaya gobolka Axmaarada, iyadoo xogaga Faana ay soo saareen warmurtiyeed ay ka codsanayaan shacabka deegaanka Axmaarada inay kusoo biiraan dagaalada culus ee ka soconaya gobolkooda. Afhayeenu hadda xogaga Faana ayaa sheegay inuu dagaalku gabagaba yahay, mar aan fogeyna inay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ay sharciga hor keeni doonaan, dagaalkuna uu ka socdo deegaana aada u ballaran. Dalalka Eritrea iyo Masar ayaan gebi ahaanba kasoo qeybgelin shirka madaxda Midowda Africa, iyadoo Eritrea iyo Masar ay gebi ahaanba ku gacan saydheen kulankaasi. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Somaliland khilaaf aada u weyn ayaa ka taagan. Xildhibaanada laga soo doorta Awdal State ayaa gebi ahaanba kulankii maanta iskaga baxay, iyadoo Muuse Biixi Cabdi uu sheegay xildhibaan kasta oo taageeri waayay mowqifkiisa iyo rabitaankiisa doorashada habsami socodkeeda inay xabsiga loo dhaadhicin doono. Oday dhaqameedka kasoo jeeda waqooyiga Soomaaliya ayaa sheegay in wadahadal lala galo xogaga SSC Saylac, deegaanada Saylac iyo kuwan kale hadda Laascaanoodna gacanta Somaliland lagu soo celiyo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow, warkeena ayaan gudagalaynaa. Shirkii Midowda Africa waa uu dhacay maanta. Shirkaasi wuxuu ahaa markii ugu horse kulmay. Shirkani wuxuu ahaa shir si weyn isha loogu hayay. Madaxdii ugu badnayd ee qaaradda Africa ayaa maanta kasoo qayb gashay. Ugu yaraan waxaa kasoo qayb galay 35 madaxweyne ayaa kasoo qayb gashay qaaradda Africa. Guddoomiye cusub baa la doortay. Soomaaliya iyo Itoobiya labadaba halkaasi way ka hadleen. Waxaan ku horeynaa wafdigii Soomaalida. Saaka aroornimadii hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa la yidhi Dr Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa uu hogaaminaya hay-adaha amniga ee ciidamada Itoobiya ayaa hor istaagay shirka inuu galaa loo diiday ilaa muran kadib waa loo ogolaa markii dambe inuu galo, iyadoo halkaasi saraakiishii dowladda Soomaaliya loo gacan qaaday. Maxaa halkaasi xog ka haynaa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta hal meel aan rabaa inaan kaa saxo. Meel aad tiraahday Saylac gacanta Somaliland waa in lagu soo celiyay. Saylac gacanta Somaliland ku jirtaa, laakiin waa gobolka Sool meesha ay rabaan inay gacanta kusoo celiyaan. Arrinta waxaan u galaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in loo diiday ayaa la sheegayaa inuu ka qayb galo shirki, weliba hoolka lagu shirayay inuu markaasi askarta ay hor istaageen. Marka madaxweynaha waxay dhaheen amar uma qabno inaan sii dayno. Dowladda Itoobiya ayaana go-aankan gaartay inaadan gudaha gelin. Waxaana handadaad loo geystay dad asaga la socda wufuud ah oo isku dayay inay gudaha soo galeen. Intii aan warka ka maqalnay waa naga intaa, laakiin wax kaloo dheeraad ah iyo gacan ka hadal dhex maray iyo dhibaato loo geystay ee dadka asaga la socday midna annaga caddeyn uma heno, laakiin in loo diiday markii dambe wada hadal kadibna loo ogolaaday gudaha inay galeen. Intaas ayaan ka warqabnaa. Shidow, wixii kale oo kasoo kordha ama shirkana gooni ayaan faahfaahinayna hadduu ilahay.
Haddaan qodobkaasi wax kugu daro, arrintu aad bay u adkayd baa la yiri. Xataa waxaa la sheegayaa madaxweynaha iyo wafdigiisu inay khatar weyn hadda wajahayaanba, oo habeennimadan caawa lagaba yaabo baa laleeyahay in la weeraro, sababtoo Itoobiya dabeecadaheeda waa naqaanaa, xeer iyo shuruuctoona maaragtay ma qadariso. Hadda warbaahin Adisa wax ka qorisay waxay leedahay madaxda Soomaalida khatar waxay ugu jiraan hay-adaha amniga dalka Itoobiya inay xarumaha ay degan yihiin weeraro lagu qaado, iyadoo amniga madaxweynaha aada loogu baqayo. Xaaladaasi ka waran haddii Itoobiya madaxweynaha iyo dadka la socda ay waxyeeleyso?
Wallahi wax walba horta waa dhici karaan, laakiin dee caalamku ma ogolo dad macnaha in layska weeraro ama madax kasoo qayb gashay kulan inuu dalka weeraro. Dalka ayay ceeb u tahay. Itoobiyana hadday ka xishoon weyso in madaxweynaha Soomaaliya markaasi martida uu yahay ay ku maamuusto, hadday ka xishoon weysay oo markaasi dhibaato ay u geysato, dee waa qalad, shuruucda caalamigana ma ogolo. Marka way dhici kartaa in madaxweynaha la dhibaateeyo, laakiin mas-uuliyadda markay adig ku saaran tahay waxaa la rabaa inaad xishootid. Wufuud badan oo Afrikaan ah ama Yuruba ama reer galbeed ah ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa. Shirkanna waxaa loogu talagalay in markaasi waxyaabo badan looga hadlo oo ay kamid tahay arrimaha geeska iyo xil wareejinta dad kamid a Dadkii hore u hayay xilka Midowga Africa. Marka ma jirto sabab Xasan Maxamuud ee ku weeraraan Etoobiya. Haddii si loo fiiriyana, haddii lacala weeraraan madaxweynaha dhibaato u geystaan, dee markaas shuruucda caalamiga qabanayso, colaaddu way ka sii daraysaa.
Colaaddu way ka sii dari un.
Itoobiyana waxba uma fududaanayaan in kiiska badda u sahlanaado ama Seylac dekedeeda ay qaataan. Haddii madaxweyne Xasan Maxamuud weeraraan ama hadday dilaan xataa, waxba uma soo kordhayaan oo isbedel Soomaaliya isma bedelayso. Madaxweynaha Soomaaliya waa run, madaxweynaha Soomaaliya inuu matalaa, laakiin haddii lacala Xasan Maxamuud ay ku dhibaateen ama ay dilaan xataa, madaxweyne kale imaan doono, kiiskana meesha ka sii socona. Itoobiyana waxba uma soo kordhaa, wax ka sii fogaado moogiye. Marka colaadda unay sii kordhinaysaas dhihi karnaa haddii ku xadgudbaan madaxweynaha.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale shirka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo madaxweyne Xasan ba shirkan way ka hadleen. Ra-isul wasaaraha Etoobiya wuxuu codsaday in la taageero Etoobiya rabitaankeeda ah badda inay tegayso, wuxuuna yidhi: waxaan rajeynayaa madaxda qaaradda Africa inay nagu garab istaagi doonaan rabitaankanaga inaan nuqul badeed helo ama goob aan maaragtay anagu aan gooni u leenahay oo deked ah inaan helno qaaradda Africa. Adduunkuna wuu ogaa, buu yidhi, Etoobiya inay muddo dheer ay caalamka u gudbinaysay baahida weyn ay u qabto in ay maaragtay ay bad hesho. Maantana inaan hayna, buu yidhi, maaragtay saansaantii ama maaragtay waddadii aan ku heli lahayn inuu wax badan noo ifayo. Waad la wada socotaan, buu yidhi, xogta Etoobiya ee dhanka badda hadda cidna kama qarsoona, buu yidhi, warbaahintana waad ka aragteen, buu yidhi. Shirkeennana waxay ka mid ahayd, buu yidhi, meeshuu ka sheegay inay Etoobiya ay codsigeeda ay madaxda qaaradda Africa ay u weydiisato codsi ah in la taageero. Marka waqtigii xaaladaasi ay socotay, waxaa la leeyahay madaxweyneyaal badan oo qaaradda Africa ah oo hadda aan ahayn dalalka maaragtay bariga Africa ama Geeska Afrika ama dalalka aan Etoobiya dariska lahayn, madax badan baa waxay dheheen baa la yidhi rabitaanka Etoobiya waa dee waa dalku maadaama dal aada u koraya yahay oo tiradiisuna ay badanayso, waa arrintaas waa arrin loo baahan yahay. Dad badan baa u sacabeeyey baa markuu yidhi ma nagu taageerteen, madax badan baa sacabaysay baa la yidhi oo meesha fadhiday iyo diblomaasiyiin meesha kasoo qayb galay oo kuwii Qaramada Midoobay kuwa badan ayaa sacab baa loo garaacay markuu yidhi la yidhi Etoobiya ma ku taageerteen barnaamijkaasi. Marka Etoobiya waxaad moodaa inay ka go-an tahay hawsheeda. Hadduu shirkan hadda soo gabagaboobana, Etoobiya waxaa la leeyahay waxa la sugaa ee keliya ah waa tallaabo oo keli ah, oo shirkan waa shirkii ugu dambeeyey ee Etoobiya ay codsi ku dirsatay, sababtoo tahay qaaraddii Africa oo dhan ayay codsigan u dirtay oo meesha iskugu timid oo la weydiinayay taageero Etoobiya ma u haysaan. Marka sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud markuu hadlaya, isna cadhab badan baa ka muuqatay oo xataa hor istaaggii shirka inuu kasoo qayb galo lagu hor istaagay ayaa cadhab badan ka muujinay. Wuxuuna yidhi Etoobiya wayna handadaysaa, wayna weeraraysaa, dhulkanaga bay rabtaa, colaad iyo dagaal ayayna rabtaa, buu yidhi. Xasan wuxuu halkaasi ka muujiyey dhibaatada ay maarata Etoobiya dalkiisa iyo dadkiisaba ay ku hayso iyo rabitaankeeda ee baddaasa iyo haddadanba handadaada socda intay Addis Ababa joogaan inuu amnigooda uu khatar uu ku jiro. Marka waxaad moodaa xaaladdu inay sii adkaanayso. Barnaamijka waxaa igula soo biiray saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan oo soo dhowow, maxaa u dambeeyey?
Waxaa u dambeeyey qodob hadda soo dhacay, wuxuu sheegayaa in wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya inay hadda ay qirtay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayay inay bahdil xoogan ay kala kulmeen ciidanka dalka Etoobiya. Gaar ahaan weliba waxay sheegeen in madaxweynaha hadda uu joogo garoonka Boli ilaa 50 daqiiqa inuu fadhiyo xerada meesha VIP da loo diidan yahay xitaa in uu ka baxo, inuu ka baxo rabay, way u diidan yihiin.
Oo dhoofaba.
Hadda ka horna isbuucii hore waxaa la sheegay markii ay tageen wafdigii muxuu ahaa heer wasiiro ee uu hogaaminaya Cali Balcad, saasoo kale in ay iyagana bahdil hordhac ah inay ku sameeyeen, balse Etoobiya xilligaasi ay tiri inaga maanan sameyn arrinta iyada ah oo ciidamo gaar ah ayaa arrintan yaa fuliyey. Marka waxaa arkaysaa bahdilka loo geysanayo Soomaaliya inuu is soo taray marba marka ka dambeeyo. Hadda wasaaradda arrimaha dibadda yaa lagu shaaciyay warqadda iyada ah oo labada dhinac lagaga hadlayay, iyadoo af Ingiriis ku qoran oo dowladda madaxweynaha hadda uu ku sugan yahay garoonka Boli qaybta VIP da loona diiday mataqana inuu dhaqaaqo meelna u baxo.
Loona diiday inuu baxo.
Marka Etoobiya way ugu talagashay arrintan iyada, shirqool mataqana waa ahaa, laakiin madaxweynaha haddii tan uu kasoo badbaado u malayn maayo maalin dambe inuu ku fududaan doono nimankan Oromada ee dalka Etoobiya gacanta hadda la wareegay.
Waxay way caddaysatee. In dib dambe Addis Ababa ugu noqonayo. Waan u jeednaa, Soomaalina way u wada jeedaa arrinta waxa dhacaya iyo tallaabooyinka ay Etoobiya qaadayso. Etoobiya Xasan Sheekh Maxamuud colaad badan buu u muujiyey waqtiyadii uu Muqdisho ku sugnaa iyo qaabkii uu hadlayay, laakiin madaxweyne waxaad moodaa qaabka uu u dhaqaaqay Addis Ababa inuu aqoon badan Etoobiya. Etoobiya waa dowlad military, dadka haysta dad maarata aqoon iyo aqli ku shaqeeyma. Etoobiya horay warbaahinta badan halkan kala hadal, Etoobiya qori wax ku fahantaa. Etoobiya haddaad colaad isu muujisaan waxaa lagu kala aargoostaa oo keliya qoriga afkiisa waxa kasoo dhacay. Laakiin Xasan waxaad moodaa inuu aadayay dal nabadaha, dal maarata dimuqraadi ah, dal maarata shuruucda caalamka xushmeeya. Xasan Midowga Africa, shirka Midowga Africa markuu dhacayay ama la iclaamiyey, ma Etoobiya shirkan iclaamisay mise shir muxuu Midowga Africa guud oo isu yimaadeen? Madaxweynuhu waxaad moodaa bahasha waa loo hoosgeliyey.
Howlo culus baan halkaas waxaana rajeynaa biidnillahi kariim inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka soo badbaadi doono, asagoo maaragtay nabad qaban inuu Ilaahay ka soo celin doono. Innaga Itoobiyana ee wixii aan kala qaadano ayaan leenahay. Xasanna waxaan rajeynayaa inuu ku quus qaadan doono dhaqan xumada ee dalka Etoobiya. Goonigu maxaad ka leedahay qodobka soo kordhay mar kale?
Shidow, waa sax in madaxweynaha loo dhibaateeyey tegitaanka uu tegay dalka Etoobiya, laakiin mar walba madaxdu way tagtaa, ayagoo iskhilaafsan ayay tagaan. Waxaa kamid ah wadamada ayagoo iskhilaafsan kulmay, Masar iyo Israa'iil oo kale kamid ah, wadamada Ruushka iyo Ukraine oo kale mar ay kulmeen jirto. Wadamo badan oo isdagaalsan oo haddana kulmay oo is arkayaa jiro, haddana dagaal kama dhicin.
Laakiin wadamada kulankooda mayna ku kulmeen dalkii uu khilaafku ka jiray, dalal kale ku kulmeen.
Marka dalal kale ay ku kulmeen ama maya. Hadda maxaa la dhahaa, isheeg, dalka Masar oo kale wuxuu ka degay Tel Aviv buu ka degay madaxweynaheedii.
Hay.
Marka waxba adduunka waxaas kama xisaabtamaan, waxay ku xisaabtamaan keliya qadiyadda meesha ay maraysa. Laakiin Etoobiya dhibaatada hadda Xasan Maxamuud ay u geysanayso, waxaa laleeyahay isaga ayaa ku degdegay inuu shirkaas tago, laakiin waxaa muhiim uu u arkayay inuu shirka ka khudbeeyo una sheego caalamka dhibaatada markaas Etoobiya ku hayso arrintaasi. Marka wax badan ayaa isbedeli karo. Waxaana leeyahay hadda Xasan Maxamuud eelaboorku ku xayran yahay, waxaa laga yaabaa inuu saacadaha soo socdo uu kasoo baxo isagoo markaasi culus weyn dareemaya.
Ka soo bax. Mee weli hadda wadahadal baa socdaala leeyahay oo u socda asaga iyo Etoobiyada iyo dhexdhexaadiyaal oo diblomaasiyiin ah yaa u kala garqaaday, laakiin Etoobiya waxbay ku adkaysanaysaa ninkan xidho yaa la leeyahay.
Ha, maya, haddii xiraan xataa wejiga yeelan kartaa in madaxweynaha la xiro ama inay si kale wax kala sameeyaan, ficil muuqda inay sameeyaan waa fiican tahay.
Haye aad mee waxa kaliya samayn karaan hadda waa xidho, sababtoo tahay Xasan hadda in hadday dilaan ama waxay usoo kordhinaysa male, ceeb baa usoo kordhinaysa.
Ha.
Laakiin ayagu inay Etoobiyaanka waxaa ka suurowda inay dhahaan waan xidhaynaa oo ninkan dagaal baan kula jira oo gacantanada soo galay, oo waa ninkii Muqdisho nooga soo handadaya ama diyaaradii waftigii ra'iisul wasaaruhu la socday wada xayiray, ninkan dagaal baaba naga dhexeeyay Muqdisho muxuu ka soo doonay, waaba nin gacantanada soo galay inay dhahaan baa laga yaaba.
Ha. Ha. Maya, inay saas sameeyaan, inay saas sameeyaan dhaantaba. Mar hadday xiraan, anoo ku sheegaba, hadday Xashiq xiraan ama ay dilaan xataa waxba Etoobiya uma soo kordhayaan, saas aaminsan ahaa.
Ha, may wax soo kordhay, codadda way sii adkaatay. Sidoo kale Captain Sirosan ugu soo biiray. Captain Sirosan maxaa soo kordhay
Waraaq bay hadda soo qoreen, Doctor Shadow, wasaaradda arrimaha dibadda waraaq ee afka Ingiliishka kusoo qortay oo Midowga Africa lagula hadlayo iyo guddoomiyaha Midowga Africa ayaa hadda wasaaradda arrimaha dibadda soo qortay ee Soomaaliya, oo uu soo qoray wasiiru dowlaha Cali Badci uu soo qoray oo af Ingiliish ku qoran. Waraaqada waxaa lagu sheegay oo looga codsaday Midowga Africa wixii dhacay inay xadgudub aad u ballaaran ahaayeen, Midowga Africana si deg deg ay baaritaan u sameeyaan, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyana in uusan marin habmaamuuskii madaxda kale Midowga Africa ee kasoo qayb gashay shirka inuusan marin baa waraaqda lagu cadeeyey.
oo markuu soo baxayaa?
Yacni markuu ka qayb gelayo, waayo madaxweyne kasta markuu aadayo xarunta Midowga Africa, xarunta Midowga Africa markuu aadayo wuxuu qaataa securitygiisu qaataa securityga, yacni waxa weeye dadkan suudharka qaba dhalinyarada madaxweyne kasta garab yaacaya ha u malayn inay yihiin dad wasiiraa, waa rag suurada bastoolada wada xidhan wey.
Haye, ha, waan garay. Haye,
Madaxweynaha kow hoteelku Addis Ababa ka deganaa, markuu kasoo baxay shirka uu soo aaday, security in laga reebaa la damcay oo security looga dhigo muxuu ahaay ciidamada Etoobiya, isla markaana kulan doceedyo lagu khasbayo Abiy Axmed baa la damcay meel in loogu geeyo intuusan xarunta Midowga Africa uusan tegin oo hadaljeedin uu ku lahaa.
haye,
Arrintii bay marka waxa weeye ay diideen security madaxweynaha, waxay dhaheen kama harayna, khasab kaga hadhaa layidhi. Bastooladaha meesha la iskula baxay, bastooladaha la iskuma ridine, laakiin waxa weeye waa la isku fiiqay.
haye,
Ma fahantay?
waan gartay. Haye,
Madaxweynihii marka dambe arrintii waxaa soo dhexgalay, ma isku meel bay deganaayeen mise kala meel bay deganaayeen, mise hotel bay deganaayeen mise kala hotel ma garan. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele ayuu madaxweynaha Soomaaliya gaariga madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayuu xarunta Midowga Africa ku tegey.
haye,
Xarunta Midowga Africa gaariga madaxweynaha Jabuuti ayuu ku tegey.
haye,
Securityga Soomaaliyana waxa weeye gaarigii bay xoog ku fuuleen ee madaxweynaha uu watay.
waan gartay. Haye,
Marka madaxweynuhu haddaan aan kula hadlayo Shidow, daawadayaasha waxaan u sheegaynaa in yacni uu ku sugan yahay Bole International Airport, qaybta VIP da madaxdu ay fadhiisato, 55 daqiiqo uu diyaaradiisa uu sugayo duulimaadku uu raaci lahaa, waayo Bole Etoobiya maamulata.
haye, haye,
Diyaaradii oo taagan baa laga kas looga reeba ama ay duushay baa laga yaabaa, flight route-kii departure uu ku qornaa inuu duulay baa laga yaabaa oo kas meesha looga reebayo, ilaan howlwadeennada dhan airport waxaan oo dhan Etoobiya iskale.
waan gartay. Haye, haye, meel
Marka madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la damcay, horta arrintan waan ku ammaanaynaa, yacni in securitygiisa ay diideen inay ka haraan oo nimanka Etoobiyaanka ay bastoolado ula baxeen iskula baxeen, waan ku ammaanaynaa, laakiin waxaan ku dhaliinaynaa bahdilka isagoo doontay.
haye, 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 haye,
Waxaanu ogeyn Shidow madaxweynaha Soomaaliya markii Abiy Axmed uu ku dhawaaqay in yacni uu dagaal ku qaadayo wadamada Abiy Axmed ay ishayaan buu muxuu ahaa Xasan Sheekh uu u doontay kaalmo ciidan uu u doontay.
inuu dagaal qudhiis ku qaaday. Haye, haye,
Dalka Eritrea ka mid a, Masar oo Etoobiya ishayaan baa ka mid a. Raggaasi Midowga Afrika xubnay ka yihiin, safiiradooda Midowga Afrika jooga, maxay u imaan waayeen?
haye, haye, waan gartay.
Raggii uu ka dalbaday muxuu ahaa kaalada Midowga Afrika maysan imaanin, lafna maanta kama jabin.
Haye, waan gartay.
Meeshaa khudbadun baa laga jeediyaa, taageero dhaqaale lagama soo qaato, mid ciidana Afrikaanku iskuma taageeraan. Marka Xasan Sheekh yacni waa la madaxweynaha waa la bahdilay.
Wuu degdegay.
Waraaqdan midowga
Wasaaradda arrimaha dibadda qudhada ka gaabis waaye, hawshan way ogeyd.
Ayaga marka hore waa la bahdilay, waa la humiliate gareeyey. Humiliation of English waxaa la bahdil ama waxa weeye ma fahantay? Xataa wasiiru dowlaha Cali Balcad iyo raggii la socday ayaanta hore waa la bahdilay. Haddana madaxweynaha waxaa la rabay in lagu khasbo Abiy Axmed in hotel loogu geeyo ama madaxtooyada oo intay hareeraha waxa weeye security Itoobiyaanka ka galaan, laba nin hareeraha laga fadhiisiyo. Ilaa waa ogta madaxweynuhu markuu gaari fuulayo, qaybta hore dalawarka madaxweynuhu ma fuulo, qaybta dambe uu fuulaa.
Oo gaariga waxaa la rabay in la afduubo guriga Abiy intuu la qabsiiyo.
Qaybta dambe uu sidiisa horta madaxweynuhu uu fuulaa, waad ogtahay.
Hay.
Shilay wax laga ilaaliyo madaxdu qaybta hore dalawarka lama fuulaan.
Hay.
Qaybta dalawarka security baa la fuula, qaybtan dambena waxaa laga yaabaa laba nin oo security madaxweyne inay hareeraha ka noqdaan baa laga yaabaa ama raggii la socday ka mid.
Hay.
Marka waxaa la rabay gaari Ethiopia leedahay intii lagu qaado laba nin oo security waxa weeye Abiy Axmed ilaaladiisa ka mid ah hareeraha laga mariyo.
Darawalkan la wad la dhaho, la wad la dhaho.
Dalawarka dee waa Ethiopian, waa gaari Ethiopia soo dirtay. Marka hotelka uu ka soo bixi lahaa madaxda Afrika oo dhan baabuur wasaaradda yani dowladda Ethiopia ay diyaarisay iyo guddiga midowga Afrika oo isku dhafa ayaa lagu qaadaa oo la og yahay. Laakiin kan gaari Abiy Axmed uu soo diray baa la rabay in lagu afduubto madaxweynaha iyo qolyahan kale Imaaraadka wax la wada oo Abiy meel loogu geeyo isla kulmaan.
Waan gartay. Hay.
Oo hadduu keligii xoog looga six security haddii keligii loo socdo madaxweyne waa la sumayn karaa, wax kastaa lagu samayn karaa, basolantii lagu qabtaa si la dhihi karaa, wax kastaa dhici kara.
Hay. Oo laga xoog looga saxiixdo. Hay.
Laakiin securitygiisii asagaba way diideen, waayo waxaan uu filahayay marka inuu yani waxaa la yidhi ma taqaannaa cure is better than prevention bay dhahay gaaladu. Dawada yani cudurkoo la daweeyo waxaa ka wanaagsan inaad ka hortagto. Ethiopia way sayeen hadalladaad ogeyd ee qaaqaawanaa ee murmuruxsanaa ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh jeedinayay. Meesha waxa midowga Africa waxa weeye 5ta sano madaxweynaha uu ahaa wuu tagahay, maxaa noo soo kordhay?
Hay.
Haddana wuu tagay.
Waan gartay.
Qaramada Midoobey golaha ammaanku kaga adkaaday, Jaamacadda Carabtu kaga dacway.
Hay.
Midowga Africa Ethiopia wuu afduuban yahay. Dalal Ethiopia darteed uga baxay baa jira, ama wadamo midowga Africa la sida dalka la baxo kale Morocco ee Carabta ah, midowga Africa way ka baxeen, xubinimada way ka laabteen.
Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Siyaas dalka Eritrea 30 sano midowga Africa shirarkooda ma xaadirin, malaf dheer baa jabtay.
Hay. May wuxuu
Ethioopiyadii xarunta midowga Africa u afduubnaa siyaasa farqi ma ka adkaatay?
Waa maya.
54ta dal ee Abiy Axmed wadankiisa jooga may ku duuleen dalka Eritrea?
Hay, waa maya.
Soomaaliya hadday ka maqnaanto malaf baa ka jabays. Marka Xasan isagaa ceebta doontay in la bahdilay oo la ceebeyn. Hadda dowladdaa qirtay, wasaaradda arrimaha dibaddaana hadda soo qortay iyadoo af English ku qoran midowga Africa lagaga codsanaya in wixii dhacay xadgudubkii madaxweynaha lagu sameeyey baaritaan deg deg ah la sameeyay leeyihiin.
Maya, Xasan aqoon darra meesha ka muuqata. Cilladda waxaa iska maama anu arrintaas midowga inay maaragtay wasaaradda arrimaha dibadda inay dembigaas gashay aaminsanahay, sababtoo tahay madaxweynaha wasaaradda arrimaha dibadda xogta meesha halkaas dhabta ka jirta ayadaa ka turjumi karta iyo safiirka halkaa joogay.
Sax. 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 Sax.
Hadday arkeen qudhigooda in la qashqashaaday madaxweynaha ay ka sii horreeyay, arkeen hawsha inay fiicneen, inay dhahaan baa rabay madaxweyne hawshu adag tahay imanan.
Sax. Shidoo way dhaheen Xasan Sheekh nin go-aankiis ku socda ma aha. Cali Balcad iyo tiimkan wasaaradda arrimaha dibadda ee la diray way ka soo hormariyeen in la bahdil, way u soo sheegeen.
Mar bay soo saareen miyaa warmurtiyeed ka soo horjeeda? Hay.
Laakiin Maraykanka iyo muxuu ahaa heshiiskii is-afgaradka Maraykanka dowladda Federaalka Soomaaliya ay siixdeen iyo dowladda Imaaraadka oo meeshaa joogta Xalana oo ka dhacay heshiiska ayaan hor dhacay ee Maraykanku u lahaa 5 saldhig baan Soomaaliya u dhisaya. Ergadii ka socotay Mike waxa weeye Mike Hammer iyo raggii waxa weeye Addis Ababa joogay baa joogay.
Hay.
Ma fahantay?
Hay.
Raggiibaa isagoo haya warka Cali Balcad iyo wasaaradda arrimaha dibadda haya iyo baadilka Addis Ababa kala kulmeen, warbixinta isagoo haysta ayay dhacday is-afgaradka Maraykanka.
Hay.
Maraykanka iyo Imaaraadka waxay dhaheen ilaa waa ilaa waa inaad tagto shirka. Marka Xasan Sheekh ma isagaa dalka madaxweyne ka ah mise wiilal waxa weeye John Biden uu soo magacaabay oo wakiilo ah iyo safiirka Imaaraadka miyaa madaxweyne ka ah?
Hay. Hay. Hay.
Safiirka Imaaraadka dalka Imaaraadka iyo waxaa ku amray ergadan muxuu ahaa Maraykanka ka socota ayaa waxay ku khasbeen in uu waxa weeye shirka ka qayb galo isagoo xogtaa haya.
Hay.
Marka eed male wasaaradda arrimaha dibadda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Captain Serious. Gooniyo waa kugu soo noqonayaa. Waxaa jira in la doortay maanta guddoomiye cusub oo nin la dhaho Maxamed Axmed oo Mauritania u dhashay ayaa loo doortay guddoomiyaha Midowda Africa. Ninkii Muuse Faki ahaa ee dadka Soomaaliyeedna aadka u dhaliilayeen inuu Etoobiya la socdo oo Etoobiya maaragtay u gacan haadinayana meesha ayuu ka baxay. Seed u aragtaa isbeddelka ku dhacay madaxweynaha Midowda Africa?
Sida horta waa mahadsan tahay in mar labaad ee doorasho ay dhacdo oo markaan Muuse Faki meesha laga saaro, Soomaaliya aad ay u daninaysaa, sababta Muuse Faki waa nin u dhashay dalka Jaad haddaan qaldanayn. Dadka Soomaaliyeedna inta badan way diidanayeen oo waxay u malaynayeen inuu wax xaglanayo dhanka Ethiopia.
Haye.
Marka xiriirka Ethiopia Muuse Faki kala dhexeysay ayaa shaki weyn kala geliyey Soomaaliya iyo Afrika. Laakiin hadda haddii nin Mauritania u dhashay, waxaa la leeyahay waa arrin muhiim ah u wanaagsan Soomaalida inuu meesha ka baxana Muuse Faki aad ay u fiican tahay.
Haye.
Marka taas Soomaalidu way soo dhaweynayaan intooda badan, waxayna aaminsan yihiin in Mauritania dad markaas carab camal ah ama Soomaalida u eg inay Oo dad muslimiin ay yihiin oo muxaafidiin qur-aan yihiin, inay markaasi u xaglin doono hadhow Soomaaliya, maadaama dal muslin ay tahay, Mauritaniana uu yahay dal muslina, in halkaas kusoo dhawaasho ay ka dhici karto. Marka aada loo soo dhaweynaa in Mustafa meesha uu ka baxo gebi ahaanba.
Somaliland maxaa ugu dambeeyay dhankeeda?
Somaliland waxaa ugu dambeeyey nabadoonada ka soo jeeda Somaliland ay waxay codsadeen, Muuse Biixi Cabdi ka codsadeen in, maxaa la yidhahdaa, si deg deg wadahadal loola galo SSC Khaatumo si loo soo daayo maxaabiista halkaas ku xiran oo jenaraal waaweyn ay kamid yihiin sida Faysal Cabdi Botan iyo Garka Yoolka iyo rag kaloo sarsare oo kamid yahay Calbaran in la yidhaahdo oo asagana qaybta madaafiicda ah. Marka raggaas oo dhan ayaa loo baahan yahay iyo dadka meesha ku xiran, maxaabiista faraha badan ee 300 gaarayo in lasoo daayo. Waxay ka codsadeen marka Muuse Biixi Cabdi si maxaabiista loo soo daayo inuu wadahadal la galo oo dhanka maxaabiista ah. Hadda dagaalka loo socdo ma jiro, in aan markaasi wadahadal la galno. Muuse Biixina waxay ku eedeeyeen inuu arrinta ka madax adeegay, laakiin weli ay u baahan yihiin in wadahadal la galo si maxaabiista labada dhinac laisu dhaafsado ee shido.
Sidoo waad mahadsan tahay, Gooni. Oo sidoo kale waxaa jira xildhibaano Awdal kasoo jeeda oo maanta kheyladhaan aad u ballaaran diray, ayagoo sheegay inay xaaladdu aad iyo aad u adag tahay, ayna furmaha tegi doonaan, Awdal Statena ay difaaci doonaan, habsami socodka doorashada iyo wadooyinka loo maray Somalilandna ay qaadaceen. Daawadayaal, waad mahadsantihiin barnaamijka sii sheergaray. Intaan barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.